Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono kulankii ama kala fadhigii baarlamaanka 11aad ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Waxaa hadheeyey muran ka dhashay xildhibaanadii laga soo doortay Garbahaarey iyo Ceelwaaq oo labaduba lagu dhex arkay hoolka ama aqalka baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Waxaa la sheegay in xildhibaanadii Garbahaarey laga soo doortay ay aroor horeba iska sii xaadiriyeen halkaasi, iyadoo uu muranna uu ka dhashay. Waxaan eegi doonaa bal waxyaabihii lagaga hadlay kulanka iyo sidoo kale murankaasi iyo sidii uu u dhacay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Ilka Caso oo aynu su-aalo ka weydiin doono bal amuurahaas. Ilka Caso, dhow.
Waa mahadsantahay gurada dhawa.
Bal aynu ku horeyno kulankii baarlamaanka maanta wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, Villa Hargeysa. Muxuu ahaa ajendihiisu, sideese u dhacay?
Waa mahadsantahay. Sidaan wada ognahayba, 26-kii bishan waxaa dhacay doorashadii guddoonka aqalka sare. 27-kiina, inkastoo dib uu dhacay oo caqabado ay la soo dirseen saacado badan oo uu qaatay kadib, waxaa dhacay doorashada guddoonkii golaha shacabka oo guddoomiyihii la doortay 27-kii. 28-kiina waxaa la doortay ku-xigeenadii koobaad iyo labaad. Shalay marka waa la kala nastay. Maanta marka kalfadhigu baarlamaanku lahaa, waxaana kalfadhigan maanta uu ahaa xil wareejin guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inuu xilka wareejiyo. Sidaas si la mid aha guddoomiyihii kumeel gaarka waxaa weeye markii baarlamaanka la doortay ee Dhaban Cad isagana inuu wareejiyo xilka ayay ahayd. Ajenduhu marka saas ayuu ahaa oo saasa maanta yaa lagu ballansan.
Way, bal aynu ka gudubna ajendaha. Meeshii markii la tegey waxaa loogu tegey xildhibaanadii ka socday ama lagu soo doortay maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Kuwii Ceel Waaqna dee iyagu xildhibaanadii la socdeen. Meeshii markii la isugu tegey waxaa la yidhi qaylaa oogsanta. Bal sidee wax u dhaceen?
Horta 27-kii markii doorashada guddoonka golaha shacabka ay dhacaysay, waxaa lagu dhex arkay goobtii Afisyooni ee doorashada ay ka dhacaysay kuwii laga soo dartay Ceelwaaq, laakiin mayn haysanin kaarkii ID, kaarkii aqoonsiga mayn haysanin. Waa kii horeyba dadka la wadaagnay oo muran iyo dood badan kadib la isku afgartay oo lagu heshiiyey si doorashada guddoonka golaha shacabka ay si habsami leh ugu dhacdo, wixii caqabada iyo wixii buuq ahana looga gudbo, inaysan cod yeelanin 16-kii lagu soo doortay Ceelwaaq. Kuwii Garbahaareyna banaanka ay taagnaayeen oo bas intay soo raaceen iyo banaanka leef ka soo galeen oo iyaga laakiin gudaha maysan soo gelin. Marka caqabaddu waxay ka taagnayd ID kaarkii. Kuwan Garbahaareyna maysan haysanin, kuwan Ceelwaaqna maysan haysanin, laakiin labadaba way dhaarsanaayeen oo kuwan Ceelwaaqna waxaa dhaariyey gudoomiye Dhaban Cad, gudoomiyaha kumeel gaarka ah. Kuwan kaleetana iyadana waxa weeye qaar ka mid ah guddigii hore doorashooyinka ayaa dhaariyey. Marka labadaba waa dhaarsanaayeen. Kadib shalay maqribki waxaa soo baxday in kuwii Ceelwaaq laga soo doortay la siiyey ID kaarkii ama kaarkii ay goobta doorashada ay ka dhacayso iyo ama xarunta baarlamaanka ay ku geli lahaayeen. Kuwii kalena iyagana waa soo qaateen. Saaka markaa maadaama loo ballansanaa xil wareejin, guddoonkii hore inuu xilka ku wareejiyo guddoonka cusub, markii hoolkii dadkii ugu horreeyay ay tageenba, waxaaba loogu tegaybaa kuwii laga soo doortay Garbahaarey oo hoolkii dhex fadhiya oo subaxba intay ka lahayn ay dhikaaryadina way wateen, wax celin kara ma jirin. Villa Soomaaliyana waa wadatay. ID-ga waa la siiyey, ma aqaana meel ka keeneen, adu waa la siiyey. Nimankii marka horeba shahaadooyinka siiyey ee doorashada goobjooga ka ahaa yaa siiyey.
Cabdirashiid laga soo sameeyey.
War ma aqaana, dhegeyso. Marka subax hore bay ku kala laheen oo goobtii doorashada ay ka dhacaysay ama goobtii aan idhaahdee baarlamaanka fadhigiisa ahayd ee lagu kala fadhiga baarlamaanka ka dhacayay way sii tageen oo kusii kala laheen, iyagoo kuraasii fadhiya unbaa loo tegay. Kuwii kale ee Ceelwaaq oo iyaguna ay dhikaaradii wata baa iyaguna xarunta yimaada. 32 xildhibaan oo 16 Garbaharey ka soo baxday, 16 Ceelwaaq ka soo baxday baa baarlamaankii maanta isugu tagtay.
Bal markaynu fiirino
Markii meesha isugu tageen buuq baa dhashay. Marka xildhibaano kale oo xildhibaanadii caadiga ahaa yaa qayliyey oo buuq dhaliyay oo yidhi waxaa weeye meeshii amni kama jiro, xarunta baarlamaanka waa la isugu soo galay, waxay yihiin dadkan aan ID card wadanin ee meesha soo galay ee iska fadhiya ee xarunta baarlamaanka dhex fadhiya. Sababtoo ah nimankan Ceel Waaqna mucaaradkii iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha iyo guddigii doorashooyinka guddoomiyaha hogaaminaya iyo Jubbaland iyo adigu meelo badan yaa watay.
Kuwan kalena Villa Soomaaliya ayaa ku garab dhisaysay oo ku garab waday. Marka maadaama Villa Soomaaliya weli awood ay leedahay, awooddii ay lahaayeen bay meesha kusoo geliyeen. ID kaarkina waa loo sameeyey, shahaadooyinkana loo sameeyey, iyagoo xildhibaano caadi ah sidoodii oo kale, iyo iyagoo intay ID kaarkay tuseen laamihii amniga ee xarunta ilaalinaya amnigeeda bay meesha saa ku galeen. Kuwana sidii si lamid ayagana dee niman ayagana ID kaarkii watay oo shahaadadii watay oo lasoo dhaariyay bay ahayn, iyagana saasay meeshii ku galeen. Marka laba
ID-ga markay timaado, Barrow, aan kaa dhexgale, dee ID afka wuu ka wada noqon karaa, laakiin sharciyadda marka la fiiriyo, xogayaha golaha shacabka ID-ga bixiya. Qoladan Ceelwaaqna xogayaha golaha shacabka yaa siiyey ID-yada.
Aad iyo aad.
Qoladan Garbahaarey xaggay ka keeneen ID-yada? Yaa siiyey?
Qoladan horta Garbaharey ilaa iyo hadda ma caddo meesha rasmiga ee ID-yada lagu siiyey, laakiin ID-yadii way wateen oo baarlamaanka markay soo galeen iyagoo wata ID-yadii caadiga ahaa ee baarlamaanka la siinayay baa baarlamaanka lagu dhaxar.
Hay, xoghaynta aduuna bixinin, xoghaynta aduuna
Tii hore yaa bixiyo, yaa dhaariyey?
Taa de waa la ogaa, Garbahaarey bay kasoo samaysteen.
Labada dhinac marka la eego, sharciyad markii la eego, nimankan Garbahaareyna waxay daliishanayaan heshiiskii siyaasadeed ee 17-kii Sebtembar ee 2020 la gaaray yaa anagu ku taagannahay, oo deegaan doorashada labaad ee Jubbaland waa Garbaharey, halkaas baana lagu soo doortay, shahaadadiina waana la siiyey, waana la dhaariyey, kaarkii ama ID kaarkiina waan wadanaa, oo annaga sharciyad waxaana siinaysaa 17-kii Sebtembar ee 2020 heshiiskii siyaasadeed gaaray bay leeyihiin. Dhegeyso, dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa. Kuwan kaleetana iyaga doorashadooda Jubbaland, gudoomiyihii guddiga doorashooyinka, xafiiskii ra-iisul wasaaraha iyo mucaarad oo dhan oo iswata dhankoona ayaa awood siinaya. Iyagana waxay leeyihiin sharci ah waxaan ku taagannahay in guddigii doorashooyinka ay goobjoog naga ahaayeen ee heer federaal, kuwii heer dowlad goboleed ee waxaa sid ay goobjoog naga ahaayeen, madaxweynihii u yimaaday Jubbaland, ku-xigeenkiisa u yimaaday. Maadaama Garbaharey lagu qaban waayo doorasho oo Jubbaland siday rabtay ugu qaban weyday iyo guddiga doorashooyinka, taasaa keentay in halkan lagu qabto. Marka annagana sharciyad baan haysanaa, sharciyad baan haysanaa, aan ka haysanaa gudiyadii, labadii guddiga doorashooyinka iyo maamulkii iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha ayay ku doodayaan. Kuwana waxay ku doodayaan annaga heshiiskii 17-kii Sebtembar baan raacnay, deegaan doorashada labaad ee Jubbaland Garbaharey bay ahayd, saas baana lagu soo doortay. Waxayna leeyihiin dadka lagu soo doortay Ceelwaaq ma ahan dad matala gobolka Gedo.
Way dooda waa fahmay. Muranka labadan qaybood ee isku haystay kuraastaana iyadana waa fahmay, laakiin marka laga yimaado nin waliba wuxuu cuskanaya, Garbahaarey 17 September bay cuskanaysaa, qoladana guddigii doorashooyinka iyo ciddii doorashada waday aa wadata. Markii taa laga yimaado ee baarlamaankii la yimaado, baarlamaanka sharciyad iyo wadaa lagu soo galaa.
Si fiican.
Inuu guddoomiyuhu ku dhaariyo, in ay dhiiga ay guddiga shahaadada guddiga doorashooyinku kuusoo sameeyaan, in ay dhiiga xoghayntu kuusoo sameeyo, wadadaas saddexdaas qodob ah midna ma aysan soo marin Garbahaarey, halka Ceelwaaq ay soo martay. Marka meeshan layskama soo gelaynin, qof waliba ID iskama soo samaysanaynin, photocopyna waa lasoo samayn karaa. Golaha shacabka cidda ID-yada soo siin jirtay waa xoghayntii. Nimankan Garbahaarey ka yimid lama yaqaano. Marka laga yimaado, ma sharciyadaasay ku fadhiyaan oo ay ku soo galeen oo baarlamaankan kula mid yihiin, mise meeshay rabaan ha ka soo qaateen, meesha waa un iska sii xaadiriyeen?
Sida aad sheegtay waa run oo su-aal meesha taalla weeye. Meel ay ka soo qaateenba way iska xaadiriyeen goobtii ama halkii kalfadhiga baarlamaanka uu ka dhacayay. Si ay kusoo qaateen iyo cisiisa ilaa iyo hadda lama ogo, laakiin waan kuu sheegayo awoodda ugu badan ee Garbaharey ay adeegsanayaan ee waxaan oo dhan ama shahaado siisay ama dhaarisay ama waxa weeye kaarka ay dhiiga siisay ama u ogolaatay awoodda iyo sharciyadda ama awoodda ay meesha kusoo galeen waa Villa Soomaaliya oo ku garab lisaysay kuwan Ceelwaaq oo kasoo horjeeday. Marka markaan kasoo tagno yaa sharciyada ku taagan iyo yaan ku taagnayn, oo aan dadka la wadaagnay labada dhinacba, mid walba waxaa weeye sababaha uu cuskanayo in isagu uu sharci yahay, haddana dhinacan Garbaharey Villa Soomaaliya yaa siisay ama ay salka ama aan idhaahdee dhankooda ayay ka socdaan. Awoodda ugu badan ee meesha ay kusoo galeen waa Villa Soomaaliya oo weli awood leh, oo ciidanka meesha joogana intada badan Villa Soomaaliya ayaa ka amar qaadanayaan. Marka niman xagga awood ka leh weeyaan kuwan Garbahaar.
Hay, ma Villa Soomaaliya shahaadooyinka bixinaysa baarlamaanka lagu gelay?
Dee kolleyba qorshe iyo hawl dhanka Villa Soomaaliya ka timaaday ama ka socotay bay nimankan ku heleen.
Waa fahmee, ma iyagaa bixiya?
Ma ogin in iyagu ay bixiyaan iyo in kale, laakiin Villa Soomaaliya ayaa fududaysay inay helaan.
Waay, waa ka gud.
Villa Soomaaliya ayaa fududaysay inay helaan.
May, dee markii la fiiriyo sharciyadda, Baarlamaanka cid baa ID-yada u sameynaysa, Villa Soomaaliya uma samaynaynin. Marka waxaan kaa rabaa inaad caddayso, Villa Soomaaliya haddii ay iyada meesha geliso oo fududayso, war la gartay, wayna wadatay.
Waan kuu sheegay.
Laakiin ID-yadan iyo sharciyadan meesha lagu fadhiyay, baarlamaanka ku fadhiyay.
Waxaan ku idhi in Garbahaarey lagu soo doorto, in la dhaariyo, in shahaadooyinkii la siiyo, in ay dhiig kaarka ay qaataan, in ay gudaha xaruntii baarlamaanka iyo kalfadhiga maanta ay galaan oo weliba kuraasi iyagoo fadhiyo oo subax ku kalahay loogu tago, intaba Villa Soomaaliya ayaa fududaysay oo ku garab lisaysay kuwii Ceel waa kasoo galayay ama laga soo doortay oo kasoo horjeeda kuwaas.
Way, aad baa mahadsantahay. Waxaan jeclaan lahayn, daawadayaal, inaan bal idinku duuno muuqaalka buuqaasi siduu uga dhacay aqalka baarlamaanka ee Villa Hargeysa, oo iyadoo xildhibaanadii caadiga ahaa ay leeyihiin meeshan layskumaba hadlayn kara, ciddii doontaa soo geli karta. Qaar ka mida xildhibaanadii lagu soo doortay Garbahaarey iyaguna ay la soo baxeen ID-yadoodii oo ay leeyihiin 17 September baa meeshan ku fadhinaa, xildhibaanada fadhiya ayaana la mid nahay. Bal aan idinku duuno muuqaalkaasi iyo sida uu u dhacay.
Baarlamaanka aamin ma aha, baarlamaanka aamin ma aha, foodaa ka socota, aamin ma aha. Dadaan sharci ahayn oo kaar haysan saa soo geli karaan? Ma anagaa nalagu dilaya meeshaanayto? Aawi security baarlamaanka? Qof aan kaar haysan suu soo geli karaa? Foodo waay foodo.
Fadhiyaan xildhibaanada qaranka sharafta leh oo hadda halkaa fadhiyo yaan anna ku fadhiyaa. 17 September baan ku fadhiyaa deegaan doorashada labaad ee Garbahaarey. Waxa haddii ay hadduu sharci jiro, waa kaa asagaa weeye, waa kaas, taasaan ku soconnaa annaga. Wixii uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ku fadhiyo 17 September, wada ogolka Soomaaliya, deegaan doorashada labaad Garbahaarey, taasaan ku fadhiyaa aniga.
Laakiin dood baa ka taagnayd Garbahaarey, Soomaa?
Wax dood oon ognahay male annaga. Wakaa Ceel Qaalow niman lagu soo doortay waa idin haystaana lagu yidhi. Dad Ceel Qaalow lagu soo doortay idin haystaana lagu yidhi, wax kale ma jiraan. Maxaa tiri? Waa kana, waa kaa kaarka aqoonsiga, waa haysta, waa kaa kaarkayga aqoonsiga xildhibaannimada.
17 September baan ku imaanay. Aadan Madoobe wuxuu ku joogaan ku joognaa, Mursal wuxuu ku joogaan ku joognaa, Dhabancad wuxuu ku joogaan ku joognaa. Ciidamada Kenya xildhibaanaha ay ku soo darsadaan baarlamaanka Soomaaliya oo saraakiil Kenyaan ah yaa la rabaa matalaadanadii iyo kuraasanadii in la siiyo. Mana aqbalayno, mana aqbalayno. Waana
Ummadda annaga, shacabka annaga faraha badan, shacabkana soo doortay ee tirada badan ee gobolka Gedo, waxaan u sheegaynaa matalaadiinnii in musuq maasuq lagu wado inaad ka dagaalantaan meel kastood joogtaan. Taas ayadana waan sheegaynaa si bareer oo cad baa.
Deegaan doorashadii labaad oo Garbahaarey baan ku imaanay, cidna war kama yeelayno. Sabab guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku fadhiyaan ku fadhinaa. Saraakiil Kenyaan een matalaadanada lama siin karo.
Waay daawadayaal, haddii aynu intaasi uga soo gudubno.
Waxaa muuqaalka haddii aan daawadayaasha waxaa weeye faahfaahin uga bixino, xubin baarlamaanka caadiga ka mid ah oo dumar ah yaa waxay leedahay meesha waa la iska soo galay oo dad aan ID wadanin baa iska soo galay. Xaruntii baarlamaanka iyo maaragtay xubnihii baarlamaanka ee meesha ku sugnaa khatar bay ku sugan tahay ee amnigooda. Maxay yihiin dadkan iska soo galay? Kuwii Garbahaarey oo meesha fadhiyey unbaa waxa weye mikrofoonka la boodo oo yidhi, waxaa weeye annagu waxaan nahay xildhibaanada saxda ah ee matalaya gobolka Gedo. Nimankan lagu soo doortay Ceel Waaq ama Ceel Waaq laga keenayna waa niman saraakiil Kenyaan ah, cid ay matalaan iyo cid soo doortay midna ma laha. Weriyihii baa weydiiyey oo yidhi, arrinta dood baa ka taagan ee maxaad idinku meesha ku timaadeen, aw ID-giin? Hal mar bay jeebka gacanta geliya, laba nin meesha fadhiyo, nin walba ID sax ah oo ID-ga caadiga ah unbuu la soo baxo oo yidhi, waa ka ID-ga naga caadiga meesha kusoo galnay. Maxaad meesha ku fadhidaan baa la yidhi. Wuxuu ku fadhiyo Dhaman Cad iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo kuwa kale iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashooyinka ee heshiiskii siyaasadeed yaan meesha ku fadhinaa ayay leeyihiin. Laakiin ugu dambeyntii ajandihii maanta meesha loo tegay waa qabsoomay, xilkiina waa wareejiyeen Dhaban Cad iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, baarlamaankii 10aad, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana hadda xilka iyo mas-uuliyadda iyo howlaha socodsiinta ee doorashooyinka ay ku wareegeen guddoomiyihii ama guddoonkii cusbaa ee la doortay. Haddiise arrintan hadda Ceel Waaq iyo Garbaharey ay sidan isu sii garab socdaan oo aan xal laga gaarin, welina waxay muuqataa inaan xal laga gaarin. Guddoomiyihii cusbaana wuu sheegay ajendaha hor yaalla baarlamaanka marka dib loogu soo laabto oo 4ta bishan baa lasoo laabanaya, ciid bisha socota lasoo laabanaya ciidda kadib ee May, oo xilligaas la gudageli doono doorashadii madaxweynaha iyo qabanqaabadeedii iyo sidii loo qaban lahaa. Haddii hadda sida aad moodidna wax xalah lagama gaarin, hadday saan ku socoto.
Labadan kooxood ee Ceel Waaq iyo Garbaharey ka kala yimaada lagu soo kala doortay ay sidan hawshooda u wadaan, oo nin walba waa la dhaariyey, uu leeyahay shahaado uu haysto oo kaarkii ama waxa weeye aqoonsigii uu haysto uu meesha ku gelayay, oo laba oday meeshii ay galayaan xaruntii baarlamaanka, oo 32 xildhibaan oo Garbaharey laga soo kala doortay ay xaruntii baarlamaanka ku sugan yihiin, waxaa halis ah inta madaxweynahana ay iyadana waxaa weeye ay geliso buuq iyo maaragtay.
Laakiin hadday codayn timaado ma wada geli karaan, soo ma?
Wallaahi hadda way wada galeen.
Hadday codayn iyo wax gacanta loo taagaya ay
Waxaa la isweydiin karaa haddiiba hadda ay wada galeen oo labadoodiiba mid walba waxaa weeye wixii looga baahnaa uu wato, haddana marka madaxweynaha ay dhacayso, maadaama xal aan laga gaarin intaasi ka hor, in ay tagaan, maadaama kuwan Ceel Waaqna ay awood dabada ka maarata ay jiraan awood dabada ka riixaysa, kuwan Garbaharin ay jiraan awood dabada ka riixaysa, in labaduba meesha ay isugu tagaan halis weyn bay ay keenaysaa, iyo in maarata buuq mar kale uu hareeyo baarlamaanka, oo labadii jeerba hadda markii guddoonka golaha shacabka la dooranayay iyo maanta oo xil wareejinahaydba labadaba buuq baa dhashay. Marka mar kale inay buuq dhalato ama buuq uu ka dhasho doorashada madaxweynaha yaa iyadana dadku ay aad uga cabsi qabaan. Marka waa in xal laga gaaraa intaasi ka hor oo guddoomiyaha ama guddoonka doorashada golaha shacabka ee la doortay uu arrintaa xalkama dambaysa uu ka gaaraa. Ama waa in labadooda laysla wada tuuraa, ama waa in mid la yidhaahaa kana sharciyada kartana sharciyada male, mana soo geli karaan hoolka baarlamaanka iyo doorashada ka dhacaysa.
Waynu fiirin doonaa, bal waqtiga ka jawaabi doona. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe oo Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.